Waa qormadeennii 155aad ee taxanaheennii taariikhda Islaamka. Waxaynu ku jirnay maalmihii adkaa, xilliyadii Cali binu Abi Daalib iyo duruufihii taagnaa. Waxaynu deriskankii ka horreeyey kaga soo warannay dagaalkii xanuunka badnaa ee Macrakatuljamal ama dagaalkii awrka, waxaa looga jeedo iyo wixii uu ku saabsanaa waa inagii qormadii hore ku faaqidnay. Maantana waxaynu ka hadli doonaa dagaalkaa mid aan ka dhibaato yarayn oo ah dagaalka la baxay dagaalkii Safayn oo isna dhacay xilligii Cali binu Abi Daalib. Haddaba kadib markii uu dhammaaday dagaalkii ratigu amba Macrakatuljamal ee magaaladii Basra ay xasilooni ku soo noqotay ee beycadii Cali binu Abi Daalib iyo taageeradiisii ay muujisay, wuxuu Cali binu Abi Daalib ku noqday magaalada Kuufa oo magac dheer ku lahayd taariikhda Islaamka. Markii Cali uu ka soo guuray Madiina, waxa uu caasimad ka dhigtay iyo xarun magaalada Kuufa oo caasimad cusub u noqotay. Maxaa yeelay reer Ciraaq aad bay u taageersanaayeen Cali bin Abi Daalib. Markii uu Kuufa tegey Cali ee Macrakatuljamal dhammaatay, wuxuu Shaam u diray iyo Mucaawiye, ninka caanka ahaa ee saxaabiga ahaa ee madaxda ahaa, Jariir binu Cabdilaahi. Jariir nin waxgarad ah oo af aqoona oo haddii afka maanta aynu ku hadlayno aynu odhan lahay nin diblomaasiya buu ahaa, ninkaasuu Mucaawiye u diray. Waxaa la doonayay in Jariir binu Cabdilaahi inuu Mucaawiye ku booriyo ama uu ku dhiiriyo inuu ku soo biiro daacada iyo maamulka Cali binu Abi Daalib, khaliifkii afraad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Si arrintaas looga dhaadhiciyo Mucaawiye binu Abi Sufyaan ayaa Jariir loogu diray. Laakiin nasiib daro, Mucaawiya wuxuu ku adkaystay inaanu taasi yeelaynin ilaa Cali binu Abi Daalib uu qisaaso kuwii dilay Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu. Cusmaan sidii loo dilay iyo dadkii dilay iyo duruufta taagnayd iyo sida aanay suurtagal xilligaa u ahayn in dad intaa leeg la qisaaso, taa horeynu uga soo sheekaynay. Markii Cali loo sheegay Mowqifka Mucaawiya wuxuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado si muslimka midnimadooda loo raadiyo, laakiin taasi mid dhib yar ma noqon doonto sida aynu gadaal ka tilmaami doonno. Waxaanu Cali binu Abi Daalib diyaariyey ciidan culus oo ka hortaga kacdoonka ka abaabulan gobolka Shaam. Markii Mucaawiya naftiisu uu maqlay in ciidan Cali uu abaabulay oo ciidankaa la doonayo in isaga lagaga hortago iyo cisyaankiisa, wuxuu isna soo hoggaamiyey ciidan xoog leh oo ka kooban reer Shaam iyo taageerayaashiisii. Waxay labadii ciidan ku kulmeen dooxada Safayn la yidhaahdo oo uu maro webiga Furaat oo bari ka xigay ama dooxadaasoo bari ka xigtay magaalada Xalab ee caanka ah ee dalka Suuriya maanta ku taal. Xalab maanta magaalo caana oo dalka Suuriya lee magaalooyinka ugu waaweyn ka mida ayay tahay. Markii Safayn la isa soo agdegay ee labadii ciidan halkaa ay isugu yimaadeen, waxay bilaabeen xidhiidh mar kale Mucaawiye loogu baaqayo nabad iyo taageero uu taageero Cali binu Abi Daalib iyo maamulkiisa. Arrintaasi waxay kuu muujinaysaa sida mar walba la isugu dayaayey in fitanka taagan laga hor yimaado ama laga hor tago ama dhibaato laga baaqsado. Waanwaanihii la waday dhammaantood laguma guulaysan, maxaa yeelay laba mowqif oo kala fog ayay Cali iyo Mucaawiya taagnaayeen. Wuxuu Mucaawiya doonayey in qatalat Cusmaan, dadkii fataaniinta ahaa oo dabcan dad fara badan oon mid iyo boqolyo waxaa ahayn, in la qisaaso, iyo Cali oo taagnaa inta islaamka la midaynaayo in nimankaa boqolaalka ahaa haddaanay kumayaalba gaadhaynin in qisaastoodu aanay sahlanayn. Sidaa awgeed bisha Safar sannadii 37aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa bilaabmay dagaal foolka foola, dagaal dhex maray ciidankii reer Shaam ee uu hogaaminayey Mucaawiya binu Abi Sufyaan, saxaabigaas radia allaahu canhu. Mucaawiyana wuxuu ka mid ahaa asxaabtii waaweyneyd iyo raggii rasuulka isbarbar taagay buu ka mid ahaa. Weliba Mucaawiya wuxuu ahaa min kutaabil waxyi, raggii waxyiga qori jiray ee karaaniyiinta ah buu ahaa. Marka sida shiicada iyo dad aanay Caqiidadoodu fiicnayni ay Mucaawiye u taataabtaan, inagu u taataaban mayno. Kaana saxaabiyan jaliilan, wuxuu ahaa saxaabi weyn oo islaamka wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan intii ay socdeen futuuxaadkii islaamku. Ciidankaa Mucaawiye waxay iska hor yimaadeen ciidankii Ciraaq ka yimid ee uu hogaaminayey amiiru lmu'miniin khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Cali binu Abi Taalib. Cali binu Abi Aalibna nin afkeennu gaadhi karo wuu ka weyn yahay. Waa saxaabi ilaa yaraantiisii islaamnimada ku soo ababay oo ku soo barbaaray oo geesinimadiisa iyo kaalinta uu islaamka ka soo qaatay ay dadka waaweyn daayo ubadka yaryar ee muslimiintu meel ay joogaanba ay ka warhayaan. Meeshaas Safayn la yidhaahdo dagaal ba'an ayaa ka bilaabmay, dagaalkaas oo 3 maalmood socday. Dagaalkaas lagu riiqmay ee lagu rafaaday waxaa ku geeriyooday dad fara badan oo labada dhinac ka kooban. Dabcan dadkaasi shuhaday ahaayeen ma odhanayno, laakiin dad islaamahoo qiimo badan bay ahaayeen. Shahiidnimadu waa inaad goobta dirirta gaalada ku geeriyooto, ee in muslim isdilaya aada dhexdooda shahiid iyo mujaahid ku noqonaysaa, labadaa midnama yaalaan. Dadka diinta safmarka ay ku tahay ayaa dadka jabhadaha Soomaalida dhexdooda ka dhacay ka qayb qaata waxay ugu yeedhaan inuu yahay mujaahid hebel. Qof islaam dhexdiisa dirir ka qayb qaatay, ama gar ha lahaado amba ha gar daraado, taasi waa arrin kale, laakiin in mujaahid lagu sheegaa waa wax shareecada islaamka ka fog. Dhinaca Cali binu Abi Taalib iyo dhinaca Mucaawiya, labada dhinacba dad aada u fara badan oo qalinku ka naxayo ayaa ka geeriyooday. Haddaynu dhinaca Cali tusaale ka soo qaadanno, dadka ka dhintay Cali waxaa ka mid ah Camaar binu Yaasir radia allaahu canhu wa ardaahu. Waxaa kaloo ka mid ahaa Haashim binu Cutba binu Abi Waqaas. Waa saxaabadii waaweyneyd, waa rag aanay taariikhdu halmaamaynin. Dhinaca Mucaawiya iyo ciidankii ka yimid Shaam dadka ka dhintay waxaa ka mid ahaa Cubaydullaahi binu Cumar binu Khadaab. Cumar bin Khadaab amiiru lmu'miniin khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wiilkiisii Cubaydullaahi binu Cumar binu Khadaab ayaa ragga ka dhintay dhinaca Mucaawiye ka mid ahaa. Markii diriirtii Safayn ay aada u adkaatay, waxaa soo muuqday ifafaalo iyo astaamo muujinaya In ciidankii Shaam ka yimid ee Mucaawiya inay jabayaan ayay astaamahoodu muuqdeen. Waxaa muuqatay ifafaale in ciidankii Shaam laga xoog roonaanayo. Sidaa darteed Mucaawiye iyo raggiisu waxay istuseen in dagaalka la joojiyo. Ciidankii Mucaawiye markii ay arkeen in laga itaal roonaanayo ayay kitaabka Qur'aanka ah intay warmaha sudheen ayay sare u qaadeen. Waxaanay doonayeen in dirirta la joojiyo. Fikraddan in kitaabka sare loo qaado waxaa soo jeediyey saxaabiga ruug caddaaga ahaa, ninka maskaxda badnaa, Camar ibnu Caas, oo isaga iyo Mucaawiya oo ay isku dhinaca yihiin waxay ka mid yihiin nimankay taariikhdu ku sheegto duhaatul carab ama raggii daahiyaadka ahaa ee maskaxda weynaa ee Carbeed ayay ka mid ahaayeen. Fikraddaa Camar binu Caas ayaa soo jeediyey. Waxau Camar soo jeediyey oo uu yidhi, waxaynu ugu baaqaynaa in kitaabka Ilaahay ina kala xukumo, iyaga oo leh baynanaa kitaabullah, kitaabka Ilaahay ha ina kala xukumo. Waa hadal weyn. Inkasta oo ciidanka Cali ay ku jireen dad diidanaa in dagaalka la joojiyo, mar haddii ay guul dhow arkayaan dadkaa dagaalka in la joojiyo diidanaa oo weliba Calina uu ka mid ahaa, haddana waxay dadkii muslimiinta ahaa ee taageerayaashii Cali ixtiraameen kitaabka Ilaahay ee sare loo taagay. Kitaabka Ilaahay hayna kala saaro. Qof muslim ah inuu diidaa aad iyo aad bay u adag tahay. Kitaabkii Ilaahay bay ixtiraameen. Sidaa darteed labadii dhinacba dagaalkii bay joojiyeen. Cali binu Abi Daalib iyo madaxdii la socotay waxay u direen Mucaawiye ninka la yidhaahdo Al Ashcas binu Qays, waxaanay ku yidhaahdeen, bal orodoo Mucaawiye iyo raggiisa u tag oo waxay kitaabka u taageen iyo ujeeddada ay leeyihiin soo warso oo soo weydii. Ashcas binu Qays wuxuu la kulmay ugu dambeyntii Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo raggiisii, waxaanuu weydiiyey waxa ay doonayaan ee ay kitaabadda ama kutubta u taageen ee ay u rabaan in dagaalka la joojiyo. Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo Camar binu Caas iyo raggii la jiray waxay u sheegeen Ashcas binu Qays oo Cali ka socda, waxaanu doonaynaa in arrinta muslimiintu ay isku hayaan in maxkamad lagu dhammeeyo, in maxkamad la keeno. Bal dagaalka Safayn ee la joojiyey iyo soo jeedinta in maxkamad muslimka kala saarta oo waxay isku hayaan lagu dhammeeyo Iyo waawaanta socota, bal arrimahaasi waxay ku dambeeyaan iyo dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto, waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.